Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay kulanna uu kula qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee ku nool waddanka gudihiisa oo wax soo saar ama hal abuur la yimid, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland hortiisa ku soo bandhigay hal abuur ay curiyeen ama wax soo saar ay ku sameeyeen waddanka gudihiisa, kana mid ahaayeen dharka hiddaha iyo dhaqanka, dharka noocyadiisa kala duwan aan hiddaha ahayn, kariimada loogu talagalay in jidhka la mariyo, kariimada gaarka u ah dumarka, dharka carruurta, saliidda loogu talagalay in jidhka lagu dhaashado ama la marsado, iyo weliba qalab kale oo casriya oo isagana loogu talagalay ciyaaraha amaba isboortiga, iyo adeegyo kale oo da'yartaasi ay la yimaadeen islamarkaana ay curiyeen, kuwaasoo ku sameeyey waddanka gudihiisa. Da'yartaasi wax ku baratay jaamacadaha iyo dugsiyada kala duwan ee dalka ku yaala intooda badan ayaa madaxweynaha Somaliland hortiisa waxa ay ku soo bandhigeen hal abuurkaasi ay waddanka gudihiisa ku sameeyeen, kuwaasoo lagaga maarmi doono waxyaabo kala duwan oo qaaliya oo waddanka dibaddiisa inooga iman jiray ama laga keensan jiray, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu mid mid uga dhagaystay daayartaasi waxyaabaha ay sameeyeen, caqabadihii ka hor yimi iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Ugu horeyn madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa inuu dhalinyarta soo dhoweeyo, dhiirigeliyana halabuurkooga iyo wax soo saarkooga. Anigu halabuurkaygu waxa weeye xagga teknolojiyaddu u janjeeraa. Waxaan sanad iyo badh ka hor sameeyey maktabad online ah, online Somali library, oon ku keydiyey qoraaladii ay Soomaalidu qortay ama iyaga laga qoray.
Alxamdulilah, waxaan isku dayay markaa inaan create gareeyo cunooyinkan. Runtii cunooyinkan waa cuno powder ah. Waxyaabahan ka sameeya waxaa ka mid ah waa cunooyinka dalkeena iyo waxyaabahan midhaha kasoo baxa wadankeena ka sameeya.
Aniga hal abuurkayga waxa weeyaan in tiknolojiyadda. Magacaygu waxa weeyaan Saami Gabas. Waxaan aasaasay suuqii ugu horreeyay ee habka online-ka ah loogaga adeegto dalka gudihiisa.
Sidaa daraaddeed waxay igu kaliftay inaan beero oo sameeyo calafka xoolaha oo si degdega ku baxaya 10 cisho gudahood, biyo aan loo baahnayn badan.
Waa saliid madaxa loo waa saliid madaxa loo waa saliid madaxa loo isticmaalo oo kaaroo ka samaysan oo dabiiciya.
Haddaan u gudbo shaqadayda, waqtigaan bilaabay, waxaan bilaabay 2012kii, gurigeygaan ku bilaabay. Waxaan sameeyaa maryaha sida hidiya dhaqanka madaxweyne ka horyaala oon sharaxo toobabka aroosadaha.
Waxyaabahan sameeyey marka aan soo qaaday maanta ayaa waxaa ka mid ah laptopkan. Xaggan adapterskii buu ku leeyahay, xaggana godkiisii wuxuu leeyahay cajalad.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, maayirka caasimadda Hargeysa, kuwaasoo iftiimiyey sida loogu baahan yahay in daa'irtan la dhiirigeliyo.
Oo maanta halkan qasriga madaxtooyada kusoo dhaweynaya dhalinyaro kala duwan oo la timi hal abuur kala duwan, kana kala socda gobollada Somaliland in badan oo ka mid ah. Runtii waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha mar labaad markii fikirkan aan u gudbinay in dhallinyaradaasi maanta ay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, wax soo saarkoodana uu indhihiisa ku arko.
Runtii waxa weeye qofka bini aadmigii markuu hamiga la yimaado wax sameeyo, waxa weeyaan waxaa ka soo baxa dee wax wanaagsan. Waxa weeye waxa aynu ku shaqaynayn oo dhan dee cid baa ka soo shaqaynaysay. Haddii laakiinse qofku is idhaahdo maad ku shaqo tagtid cilmigaad baratay, waxay noqonaysaa inaad u shaqaysa cid kale. Aad baa u mahadsantihiin saa usoo bandhigteen.
Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo maalgashiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sharaxeen sida ay muhiimka u tahay in daa'irtaasi wax lala qabto, islamarkaana waxay ku dhiirigeliyeen inay
Waynu iska warhayn doonaa, wax badan idinkama weyniye inaanu idin dhiirigelino oonu yani wacyigiina kor u qaadno. Laakiin idinkoo agekaasoo saa u da' yaryar ayaa haddana ku fikirteen inaad waxa iyo productka iyo waxaa qiimaha le adduunka waxyaabaha ugu qaalisan ka mid ah saliidahaas iyo shaambooyadaas iyo farshaxankaasiba inuu idinku jiraa muujiseen. Anaga wasiir.
Waxaa aada iyo aada farxad noogu ah in waktigan Aynu joogno oo aanu aad anigu dhallinyarada ugu yaro dhuun daldaloolo inay jiraan dhallinyaro fekerkooda ay ku jirto inay wax sameeyaan. Waana ogtihiin de siyaasadda dowladdana inay tahay iminka in dhallinyarada kor loo soo qaado. Haddaa maanta intiinaba wada halabuuray jirtaan, kolley inka badanna way jirtaa. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad baanu wax idinla qabanayna wixii aanu qaban karno.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa daayartaasi uga mahad celiyey wax soo saarkaasi ay sameeyeen, islamarkaana ay dalka iyo dadkaba uga baahi tireen.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Marka hore ku soo dhowaada gurigiina madaxtooyada. Waxaa noo sharafa inaad ku fadhidaan kuraasida wasiirada idinkoo da'yar, inaad wax wada fikir cusub oo aad keenteen halabuura. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Kolley aniga aad iyo aad bay farxad gaara igu taado oo weli maan arag dhalinyarada waxay abuureen. Waa ii kow da'da keli keli ah oo yacni qaarkood aad la yaab leeyihiin, oo inantii tidhi ma haysta lab, da'yarayd oo tidhi waxaan samaynaya cream iyo cunto, labna ma hayo, cidina igama taakulaysa, waxaan doonaya wax lala qabto. Hadalkaasi waa gar. Weliba qolada chemical ka shaqaynaysa, markuu wuxuu chemical yahay, waxaa xaqna aad u leedihiin inaa heshaan cid idinka caawisa caafimaad ahaan iyo package ahaan iyo suuqgelinba, waayo chemicalka wuu ka dhib badan yahay kuwa kale. Kuwa kalena qiimahoodaba way leeyihiin, oo inanka yar secondary-ga electronics computerka looxaa sameeyey dee waa cajiiba weeye. Aad baa loo soo dhaweynay. Haddaa halka timaadeen oo madaxweyne timaadeen oo xafiiskii madaxtooyada wasiirka timaadeen, waxaa la weydiin doonaa maxaa laydin soo qabtay, idinku waa shaqayseen. Su-aashaasaa la iskula noqonaya. Waxaynu qabanaynaa caqligiinaas baynu caqli ku daraynaa. Horta marka hore waxaynu abuuraynaa intiinaa maanta halkaa timid inaad noqotaan gole ama forumka wax abuurka oo dad is ogaada oo xidhiidh leh. Network waa in la helaa. Kolley waan annagu wax ma abuuro, hal abuur ma lihin, xataa anugu farshaxankana kuma wanaagsani. Kolley mayorku wuu ku jiraya odayga magaalada networka, anna waa idin higsanayaa, soo gaari maayo, waa iga daayartiin, waa dheeraynaysaane, anna waa soo higsanaya. Cabdilwaaxidna coordinator buu ka ahaanaya. Muxuu qabanayaa networka laysugu yeedho? Maxaa ka soo baxaya? Waxaan u baahannahay in la daraasadeeyo intiinii maanta halka timid waxaa qabateen iyo qof walba waxa lala qaban karo si qarannimo, ka laboratory u baahan, ka suuq u baahan, ka dhiirigelin u baahan, yacni in lasoo gacan qabto qofkan dhalinyarada keligii wuxuu qabto. Dowlad ahaan maaha baryo, maaha duco, xaq baa uleedihin, waa waajib aad ku leedihin qofka qaranka. Mar haddii qofku halabuur keenay, qaranka waa ku waajib inuu halabuurkaa la taageero, isla taagis la qabto. Sidaynu isu taageerana waxa wey networka in la sameeyo, la derso wax caamoo laydin qaban karo guud ahaana iyo wax qof qof loo kordhin karo.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay waddanka u leeyihiin wax soo saarkan ay dhallinyaradu sameeyeen, waxaana uu rajeeyey inay halkaasi ka sii ambaqaadaan.
Marka la daraasadeeyo ee wixii la isla garto, awoodda waa la helaya. Fikirkubaa meesha ummad baynu nahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday awood kale tahay, waa la helaya marka talada meel loo jid bixiyo. Marka Cabdilwaaxid waxaan leeyahay dade kolley in badan oo kale maanta noo way jiraane oo fikrada inaynu dadkaa ururino iska bixin kari iska bixin kari iska bixin kari iska bixin kari waayeen. Taa waa bixinayna qolada idaacadda waa reer kuwa miidiyaha dowladda, kuwa kale publicana waa loo sheegaya inay siiyaan time quota ah oo hal abuurka qof waliba fikradiisa intan le ku sharxo. Taa kuwa dowladdeeda waa la amri, kuwa kalena waa loo howlgelaya. Baamitarka waa qodob koowaad. Waxyaalaha kale sida labka oo kale, sanadkan labku wuu jiray miisaaniyadda in sanadka dambe by January la iibiyo lab lacagtiisu waxoogay milyan ku dhowdahay oo si dhaba u kantaroola waxa la ismariya iyo waxa la cunay dalka soo gala. Haddaynu ka helna idinkana gacan qabad fiican ayaa laydinka siin doonaa. Dhalinyaro ahaan horumarka iyo halabuurkooda waxaynu u samaynay sanduuq la yidhaha sanduuqa halabuurka dhalinyarada. Xukuumad ahaan waanu ku shubnay intii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu tan iyo wakhtigii uu talada waddanka la wareegay uu kulan noocan oo kale ah uu kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland, gaar ahaan da'yar wax soo saar kala duwan oo waddanka gudihiisa sameeyey. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Axmed Jaamac Faarax, wararka telefishinka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.